Duhur wanaagsanba dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid a:
Meydka Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Farmaajo, madaxdii hore ee dalka iyo boqolaal shacab ah oo maanta salaada janaasada Muqdisho kula dugtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta oo Jimco ah shir degdega ka yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta Soomaaliya.
Dowladda Hiiraan oo lagu eedeeyey inay kordhisay taageerada dhaqaale iyo hub ay siiso Al-Shabaab.
Maamulka magaalada Marka oo ganacsatada uga digay in ay dawooyin iyo raashin dhacay geeyaan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka Jubbaland oo sheegay inay waddo qorshe gargaar loogu gaarsiinayo dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha ka jira deegaanada maamulkaas.
Dibadda wararka aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah:
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ku dhawaaqday inay bilaabayso baaritaan ku aadan xasuuqa Israa'iil ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaa maqasheen qodobadii wararka KNN ugu waaweynaa. Waa duhurnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 12-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Maryamo Cabdulle iyo anigoo Firdowse Sahal ayaa idiin waramayna. Cali Suxayfe ayaana isku soo dubaraday wararka duhur. Warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna Allaha u naxariistay meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxdii hore ee dalka iyo boqolaal dad shacab ah ayaa maanta salaada janaasada Muqdisho kula dukaday Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. Mawliid Xaaji Cabdi, waryaha KNN oo goobtaas ku sugan, ayaa qadka taleefonka si toosa ugu jira. Mawliid, soo dhawow, bal faahfaahin naga sii sida uu dhacay aaska madaxweynaha.
Waa mahadsan tahay Maryama, adiga iyo dhegeystayaasha. Waxaa maanta barqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga soo dejiyey meydka Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. Allah u naxariistee marxuumka garoonka waxaa salaada janaasada kula tukaday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo boqolaal shacab ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka, ra'iisul wasaarihii hore iyo shacab fara badan iyo ehelkiisa ayaa salaada kula tukaday. Kadib waxaa loo soo qaaday masjid uu ka dardaarmay Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi, oo uu sheegay in haddii uu geeriyoodo masjidkaasi lagu aaso. Masjidkaasina wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Hadda waa la aasay. Aad waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo sidoo kale wasiirka amniga Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ka mid ahaa guddigii uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee qabanqaabada aaska. Durbo waa la aasay marxuumka, masjidkaasaana lagu aasay. Xubno ka tirsan ehelkiisa waxay ii sheegeen, Maryamay, in marxuumka sanadkii 2002-dii uu ka dardaarmay in masjidkan lagu aaso qayb ka mid ah. Haatanna waa la aasay. Allah u naxariisto.
Mawliid Xaaji Cabdi aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu nooga waramayay aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay kordhisay taageerada dhaqaale iyo hub ee ay siiso Al-Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan inugu soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Wargeeska Foreign Policy ee ka faallooda arrimaha siyaasadaha isdiidan ee dunida ayaa soo bandhigay xilligan iyo walaaca laga muujinayo xiriirka sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta iyo weliba dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan waxay si isdaba jooga usii kordhinaysaa taageerada ay siinayso kooxda Al-Shabaab, waxaana ujeedadeedu ay tahay ka hortegidda ama carqaladaynta danaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee Maraykanka uu ka leeyahay Geeska Afrika, ayaa lagu yiri warbixinta. Iiraan ayaa xiriir qarsoodiya la samaysatay kooxda Al-Shabaab ee caalamka uu u aqoonsan yahay koox argagixiso oo caalami ah, islamarkaana ka dagaalamaysay 10kii sano ee ugu dambeeyey Soomaaliya, iyadoo xilligan ay isku dayayaan kooxda Al-Shabaab dagaalyahanadooda in weeraro ay ka fuliyaan qaybo badan oo gobolka ka mid ah, haba ugu horeeyaan wadamada dariska ah.
Waxaa sidoo kale wargeyskan uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Tehraan ay doonayso in dhaqaale iyo hubba ay ku taageerto kooxo badan oo dunida ka dagaalama oo ay ugu horeyso kooxda Al-Shabaab. Waxaana weeraradan ay yihiin kuwa gebi ahaanba looga soo horjeedo in Maraykanka danihiisa gaarka ah uu ka gaaro Geeska Afrika iyo weliba wadamada Khaliijka. Waxaa la ogaaday in Al-Shabaab ay hub fara badan ka heleen dhinaca Iiraan, islamarkaana dhaqaale joogto ah ay ka helaan, kuwaa oo u suuragelinaya in dagaalada ay ka wadaan Soomaaliya ay kusii horiyaan. Wargeeska oo caddeymo dheeraad ah soo bandhigay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas ay ku howlan tahay marba marka ka dambeysa inay soo xerogeliso koox argagixiso oo doonaysa in qalalaasi ay dunida ka abuurto. Islamarkaana waxaa si hoose loo ogaaday in xukuumadda Ruushka mararka qaar ay taageerto kooxda Al-Shabaab, sida in hub ay ku taageeraan, islamarkaana hubkaas uu yahay mid khatar badan abuuri kara. Soomaaliya oo cunuqabateyn caalami ah oo dhinaca hubka ah ay saaran tahay ayaa taasi aysan saameyn ku yeelan, oo kooxdan ayaa la sheegay in hubka iyo dhaqaalahaba si joogta ay u helaan. Iiraan ayaa sidoo kale waxaa cadaadis ay kala kulmaysaa xukuumadda Washington si guud ahaanba ay usoo afjarto taageeridda kooxaha argagixisada ee sida weyn loogu eedeeyo, inkastoo dowladdaasi ay iska fogeyso. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Jimco ah shir deg deg ah ka yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maantoo Jimcaha lagu wadaa inay ka shiraan ismariwaaga weli ka taagan qabsoomidda doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan dadka ka qaybgalaya ayaa waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, Ambasador James Swan, iyo xubno kale oo diblomaasiyiin ah, kuwaasi oo isha ku haya xaaladda xilligan taagan ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa lagu wadaa inuu ka warbixiyo xaaladihii u dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobay ayaa ka hadli doona dadaaladii ugu dambeeyey ee beesha caalamka ku bixisay in laysku keeno madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dhowaan ayaa la filayaa inay shir isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacaya xarunta Xalane oo ku taalla garoonka diyaaradaha. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa saxiixa heshiiskii ay gaareen guddigii farsamada ee magaalada Baydhabo. Dhowr shir oo ay madaxda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada ay isugu yimaadeen ayaa ku dhammaaday iyadoo aan xal rasmiya laga gaarin arrimaha doorashada, inkastoo shir ay dhinacyada yeesheen bishii Sebteembar ay ku heshiiyeen in la qabto doorasho dadban.
Maamulka magaalada Marka ayaa ganacsatada waxa ay uga digeen in ay daawooyin iyo raashin dhacay geeyaan gudaha magaalada Marka. Cabdifataax Cali Cumar ayaa ka waramay.
Gudoomiyaha fayadhoorka ee maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi uu kaga digay in gudaha magaalada aysan soo gelin daawooyinka iyo raashinka dhacay, isagoo tilmaamay inay ka dhalan karto halis caafimaad. Waxa uu markaasi ku nunuxsaday Yaasiin Cabduqaadir Maxamed in markaasi aan la aqbali doonin in dib dambe magaalada loo soo geliyo daawooyinka dhacay iyo raashinka dhacay, taasi uu tilmaamay in mas-uuliyad darro ay tahay loona dulqaadan doonin cid kasta oo markaasi keenta.
Anigoo ah guddoomiyaha faydhoorka degmada Marka, waxaan idin sheegayaa in aan wax ka qabanay waxyaalo badan oo maaragtay degmadan oo xagga daawooyinka dhacay, raashinka dhacay, ganacsiga maaragtay ganacsatada aan su keennay, isla mar ahaantaana aan ka aruurinay waxyaalihii dhaceen sida bilooyin ka hor. Marka waxaan u sheegayaa, aan aga digayaa sida waxyaalaha hadda oo dhaceen oo markii hore aan gubnay magaalada Marka, aan ka aruurinay, aan gubnay, xeebta aan geynay. Waxaan kaga digayaa in dib dambe ay u dhicin, iyadoo wadankii coronaga ah oo hadda adduunyada dhan dadka baabi'iyey corona virus, coronaha socdo. Waxaan u baahanahay ganacsatada inay keenaan waxyaalo tayo leh oo dadweynaha shacbigooda ay u keenayaan. Waxaan uga digayaa in ay ku dadaalaan nadaafadda, in ay ku dadaalaan maaragtay walaalaheena Soomaaliyeed oo daawooyinka gadaaya wax tayo leh inay u keenaan. Maamulkeena Gudoomiyaha Waafo, xogeyaha guud oo hadda oo nala shaqeeya, aan isla shaqeyna, in ayakana fikrad fiican keeneen oo hadda fayadhoorkii shaqaynaya.
Hadalkan ka soo baxay guddoomiyaha fayadhowrka ee maamulka magaalada Marka ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor maamulka magaalada ay dab qabadsiiyeen raashin iyo daawooyin dhacay, kuwaasi oo sheegeen in bulshada halkaasi ku nool ee khatar markaasi gelin karto dhanka caafimaadka ah. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay wadaan qorshe gargaar lagu gaarsiinayo dadka ay saameyntu ku yeesheen abaaraha ka jira deegaanada maamulkaas. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo kasoo waramay.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inay wado dadaallo gurmad lagu gaarsiinayo dadka ay saameeyeen abaaraha ee gobolada Jubbaland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Faarax Gaarane, ayaa sheegay inay haatan socdaan dadaallo loogu gurmanayo dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha, isagoona sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay dhibaatada dadka shacabka ah. Sidoo kale agaasimaha ayaa ugu baaqay in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo shacabka ku nool gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee Jubbaland.
Dhibaato xoog lebay macnaha dadkeena shacabka ah, khaasatan dadka degan meelaha fogfog ee duurarka ah iyo meelihii waraha ku lahaan jiray dadka miyiga oo warihii iyo ceelashii meel qaar ka mid oo jabeen ama magaranaysaa gureen, aad iyo aad maarata ugu rafaadsan. Xaqiiqdii abaartan oo aad magaranaysaa oo ballaaran oo baaxad weyn oo dhulka ay saameysay iyo xoolihii iyo ummadii markii laga reebo macnaha ay saameysay. Meelaha hadda maarata waxa laga bilaabay biyo dhaamin, degmada Luuq ay kamid tahay 500 oo qoys in meelaha maaragtay biyaha biyo la'aanta ay ka jiraan loogu sameeyo degmada Afmadow eriyadeeda ilaa Dobley ilaa Ceelwaaqna magaranaysa oo ah meesha degmada ugu daran marka Jubbaland la dhaho eriyadeeda magaranaysa Gariley iyo tuulooyinka hoos yimaada. Hadda dadaalaa la wadaa biyo dhaamin oo wasaaradda biyaha hadda ay bilowday, laakiin gurmadku hadda ayuu magaranaysaa yaa tawshiisa lagu jiraa.
Deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa ka taagan abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, iyadoona ay xusid mudan tahay in dad badan ay u geeriyoodeen halka kumanaan qoys kalena ay ka barakaceen deegaanadooda. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid. Warkaa duhurnimo dhegeystayaal halkaad kala socotaana waa KNN.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICC ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso baaritaan ku aadan xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta. Go-aanka Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ICC ee ah inay bilaabayso baaritaan ku saabsan dembiyada laga geystay dhulalka ay haysato ayaa waxaa si diiran usoo dhoweeyey malaayiin reer Falastiina. Qof Falastiiniyiin ah ayaa yidhi: "Muddo dheer waxaan sugaynay in la gumaado oo Yuhuudda ay nagu haysato, inkastoo dunida baaqeen ay iska indhatireen, laakiin maanta waxaa muuqata wax ka duwan wixii hore." Tani waxay daba socotaa sanado badan oo ay la shaqaynayeen saraakiisha Falastiiniyiinta iyo bulshada rayidka ah, kuwaas oo maxkamadda siiya dukumiinti ku filan oo ay ku bilaabi karaan baaritaanka. Israa'iil ayaa xasuuq aan loo meel dayin ka geysanaysa dhulka reer Falastiin oo ay xoogga ku haysato muddo dheer.
Guud ahaan waxaa intaa nagu dhammaaday dhegeystayaal warkii duurnimo oo aad kala socoteen Radio Kulmiye. Waad ku mahadsantihiin dhegeystaga wararkeena ee nabadgelyo.